Waxaan kale inoo muuqday ag joognaana waa dadkii barakacayaashii. Dadkan barakacayaashii laba isugu jiraan, wax muddo fara badan yaallay iyo wax hadda soo galay oo xoolaha ku dambeeyeen oo markii abaartaa ay u bixiyeen magaceega raaga ay ku dhacday ee waxoogaa ka fara baxeen yimidde halkani. Kii u dambeeyey wakaa maanta degaaya, kii u dambeeyey wakaa degaaya indhihiina ku arkaysiin. Marka ay sidaa tahay ayaan dhaweed waxaan ka malqayaa adeecadaha Somaliland roob baa ka da'ay. Waxaa lagu mahmaa odhanaysaa jirta Soomaaliyeed, shimbirtu jirka lala qabaynaa, jirka ay qabtayna lala qabay mooddaa. Hadduu Burco iyo Hargeysa iyo Boorama uu ka da'ay roobku, kama di'in xeebaha Saylac iyo Lughaya. Sannadkii afraad baa u soo galaya. Marka annaka wayna damaqnay Somaliland roobku wuu ka da'ay. Waxaan isweydiinnay, war Somalilaynta roobku ka da'ay miyaanan ku jirin innaku? Madaxtooyadu waxa ay bariga iyo meelaha kale waxaan maqalnay meelaha roobku sida xoogga lawadeed Boorama oo kale inay geeyeen muddo dhowayd. Kolkaas waar ma maarmaysiin, annakuna ma maarmayno. Ee waxa kuwaasi ay nagu leeyihiin xaquuqaba waana nagu leenahay. Annaka ayaa weliba maanta baahan. Barasaabka gobolku barasaab uma uun Boorama agagaarkeyga, gobolka oo dhan buu barasaab u yahay. Ma iman mar qurahaa. War waxtarkii aynugu qabna ay naga hello, waxtarkii aynugu lahayn ay naga hello. Roobka Burco iyo Hargeysiyo Boorama ka daay nooma diin, indhihiinna kaale nagu soo arka. Mas-uuliyiinta Somaliland waxaan ka aragnay oon u mahadnaqayna oon ammaanayna wasiirka caafimaadka oo jiroo joog leena. Wixii xaqan ugu lahayna markuuna arkayba waan ka hellay. Aad iyo aad baan u xasuusannahay. Hadduu dhintana Allah u naxariistaan leena, hadduu kalena Ilaahay cimrigiisa ha raadiyo, dib aan u dhigo. Wasiirka aad iyo aad baan u ammaanaynaa.
Sida duqaa hore inii sheegay weeyi, 7 bilood iyo dadka badankiisu yaallaa halkaa. Ma waa 7 annagaa tirada anaa haysta dhaartii niigama horreyna, 7 bilood wey. Waa yahay ilaa aadaanka saaka waa kaa duqu inii sheego iminka saakadan baa la furaya inay hadday warnaga iyo eedaha loogu abato iyo hadday iyagu gacan la siisaba gurma degdega hanfibaa waddanka laga ka dhaca bishaa. Waxa weeye waxaa ka dhaco Ilaahay ugu talagalay hanfibaa ka dhaca. Ya hanfigaasi qofku hadduuna biyo saawlada iskula dul joogin amba muur lahayn amba gaadiid lahayn ma noolaan karo wey. Qofku kolku biyo waadatoo baktiyayaa ta warraysa. Waxa weeye saaka wax walba u taaga daranaa, muur ma haysano, gaadiid ma lihin, xeebahana Saylac Berbera intii ka dhaxaysa ay kama jeexin. Ka yidhi Soomaaliya liin buu roobu da'ay, dee waate oo sheego jirkaayo wey. Waxaa kale raacay annakoo cadceedda saa u jibno kolkii la yidhi walaalaha iyaga dowladda iminka xilka hayaa dhulay roobkuu da'ay bay hele gacan u fidiyaan. Istusus bay taasi na tustay. Haddii lanaga naxayo waa ina deg deg lanogu soo gurmado oo urquuqa lanoo keeno oo haddee baray dawada lanoo keeno. Sidaa uu nii sheegay way ninkaa dawada xanaanada waa ka guddoomay aalaanka waan qabnaa. Waxaa kalee jira ee halkaa ugu daran dadku abaaruhu kolkay ku dhaceen dee muur wuxuu lahaa dee dadkii kolkuu maraq waayey wadla caana ku korahaa oon abaar hore arki jirin barbar buu daatay. Aalaankaabuu bukaada wuu baahan yahay. Waxaase u baahan nahay dee xaguba anfibaa nagu socdee jal degdega, gurma degdega, urquud degdega oo wixii aan jala karayna. Dadku waxaasi hamas carruur buu leeyahay, carruur hagaaga carruurta biyaha halowda u hayso unbay cunto waxay sharaab bay u baahan.
Wabarakaatu. Annagu maanta dhibaato weyn baan sheeganaynaa. Abaar baa nagu dhacday maanta, maantadii noogu daraydba weeyaan, Ilaah waa noogu daraysiina. Dee waxaan doonaynaa waxtar degdegaan doonaynaa, waxtar degdega ayaan u baahannahay. Asalaamu calaykum.
Weeyaa abaartaa dee waad arkaysiin, abaartaa waad arkaysiin, wacdiga dhacay waad arkaysiin. Dee idinkaana nooleeye, idinka ayaana nooleeye.
Haadan baktigoogu isgaadhi lahaa. Yaa idinkaasana nooleeye waxaad yeesheen. Dee walaalkay wax degdegaan doonaynaa. Ciradaa igu taal maantadaa horteed ma arag abaar caynkana. Qaxooti caynkaasoo sidaa u degana lama arag. Yaa maantaa kowa. Yaa maantaa hooyo kowa. Qaxooti lama furi jirin dhulka. Dushaan baan qaxootigu maqli jirin. Yaa dee waxa iskugu keenay abaar iyo xoolo la'aan. Waxa intaa leeg abaar iyo xoolo la'aan baa iskugu keentay. Dee idinkaana nooleeye horta horene. Dee iminkana walaalaha inoo keena wax. Idinku baan idin sugaynaa iyo Ilaahay.
Laantaashish ee kaale ayaa laantaashish. Adaa kugu dhacday qiyaas. Kaale qiyaas kugu dhacday.
Waxaan idiin sheegaya anigu islaan magaalo maya, islaan miyi baana. Soo barakaca abaaru soo barakaciyeen baana. 9 bilood baan joognaa aradka. Wixii aadna siisayna toddobadii hore aadna siisayna saaka dadku haddaa ku soo galay lama hayo, wuu dhammaaday. Dee dadkii soo barakacay aradka fadhiya abaartuna heshay adduunkan aad u keenayseen saakana wuu u baahan yahay adduunkii. Wixii aad siiyeysan wuu u baahan yahay. Midda labaad, 3 sano abaarta waddanka haysataa. 3 sano abaarta waddanka haysataa. Dad iyo diirba way jilceen, adduunya way iska socotay. Dadkiina oo aakhir jooga meesha, dee Ilaah idankiisa ninkii waxtar u keenaya ha u keeno. Wuu u baahan yahay waxtarka, wuu u baahan yahay. Abaaraha dhacayna Ilaah weyna waaxidkaa keenay. Gurmadka dowladeeda ee waddanka Soomaaliya layn ku noola annagu awal waxbana ma weydiisan jirto Maryam, waxba annagu nooma qabanay wax, laakiin maanta waanu baahano, abaar baa noo baahisay, waanu baahana. Hay